Gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino oo muddooyinkii ugu dambeeyey socdaalku marayay gobollada Shabeellada Dhexe iyo Galgaduud ayaa waxa uu kormeeray qaybaha kala duwan ee degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu soo indheindheeyey garoomo loo asteeyey in dib u dhis lagu sameeyo iyo sidoo kale goobo cusub oo hadda la filayo in laga yagleelo garoomo lagu ciyaaro kubadda cagta. Ugu horeyn waxaa halkan oo ah garoonka fuustalka degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe warbaahinta kula hadlay Injineer Axmed Dhiblaawe oo ah agaasimaha fuustalka xiriirka kubadda cagta Soomaaliyeed.
Farxaday noo tahay in bil kadib oo gudoomiyihii madaxweynaha xiriirka Soomaaliya kubadda cagta oo isla goobihii oo maantay oo kormeer ku imaado, asoo diyaar u ah inuu ka jawaabo baahiyihii aan degmadan ku aragnay oona u gudbinay, asina uu indhihiisa ku arko, kadibna uu waxqabad la taaban karo uu ka samayn doono insha Allah. Mudana gudoomiye, garoonkan waxay noo sheegeen dhalinyaradu in lagu dheelo kubadda cagta, lagu dheelo qaybta futsalka. Waagii hore dowladdii dhexana lagu dheeli jiray basketballka, hadda burbura ka muuqdo, lasoo burbursanay ku dheelaan. Waxaan rajaynayaa in wax yaroo dayactir u baahan yahay.
Gudoomiyaha degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe Muuse Maxamed Keli ayaa dhankiisa waxa uga mahad celiyey gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta iyo wafdiga la socday booqashada ay ku yimideen degmada Cadale iyo kormeerka ay sameeyeen. Waxauna u jeediyey codsi la xiriiro in dib u dhis lagu sameeyo garoomahii ciyaaraha ee degmadan ay lahayd.
Madaxweyne, baahideenna way badantahay saad adigu indhaha ku aragtay iyo sida warbixinta ugu soo gaartay. Jawaabaha qaarkoodna nama nooleeyaan. Waxaana farqaha dadka wax ku jira in gurmad noogala gaarsiiyo aana lala sugin mid hay'ada loo qoray. Jawaabka dadka wax ku jira in noola baarbaaran rabnaa insha Allah. Aan ku gaarno mid weyn oo gurmad dad la weydiiyey aan ku gaarno. Baahidan waxay maruhaysaa SOS, save our self. Waxaan rabnaa sidaad u aragtaan garoonka noogu nool hadda waa kan aad dhex taagantahay hadda saacadaas. Wuxuu ahaa jiray garoonkii basketka ama volleyballka ama noocyada caynkaasi lagu xiray sida waxyaabaha yaryar. Hadda maanta waxaan ka dhiganay, waxaan u isticmaalnay noocii footballka, mahradiina u isticmaalnay. Isagii laftiisa siduu yaalla aan iyadii ahayn mid saxa.
Ugu dambeyn, gudoomiyaha xiriirka kubadda cagta Soomaaliya Cali Cabdi Maxamed Cali Shiino ayaa ballan qaaday in dib u dhis lagu sameyn doono garoomada ciyaaraha ee ku yaala degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe.
Waxaan rajaynaynaa marka haddii la yidhaahdo, waxaan nala jooga agaasimihii fustalka Injineer Dhiblaawe. Hadda ka horna meeshaan yimaadeen, imaanshihiisa ayaa anagana waxaa nagu dhiirigelisay inaan aragno garoonkan. Marka waxaan rajaynaynaa insha Allahu inaan garoonkan sida ugu dhaqsiyaha badan ugu dayactirno si ay ugu dheeraan ciyaarta fustalka oo ka mid ah ciyaaraha aadka loo jecel adduunka oo ah kubadda cagta. Wixii kalena insha Allahu, Cadale waa degmo xeebeed. Degmooyinka xeebta ku yaala waxay helaan inta badan garoomo sallaxa oo xeebta ku yaala ay helaan, waana magaalooyinka ugu qadiimisan, waa meelaha adduunyada ka jira oo waxyaabaha leh banooniga aadaa looga dheelaa. Waxaan ku dhiirigelinaynaa marka inaan markaas la joogno, la soconno, annagoo la kaashanayna urur kubadda cagta Hirshabelle iyo wasaaraddoodaba, inaan marar badan aan wixii la kari karo ka horumarino, u qabanno tababaradii, macallimiintii, referiigii, waxay ay kubadda cagta ku socon lahayd inaan la garab taagnaano ayaan rajaynayna insha Allahu. Noola socday Cabdalla Cabdalla oo aan la'aantiisaba anagu aana imaan lahayn, sababtoo Cabdalle annaga si fiican marka guddoomiyaha laga reebo dadka kama aqaanin. Ninkaan la soo xiriirayna asagoo ahay.
Xiriirka kubadda cagta Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey isku howlay in dib u dhis uu ku sameeyo garoomada ku yaala gobolada dalka Soomaaliya, kuwaas oo hadda u diyaar garoobaya in ay la jaan qaadaan garoomada kale asaagooda ah ee ku yaala guud ahaan caalamka, gaar ahaan dalka Soomaaliya. Maxamed Cabdulaahi Cumar, warbaahinta qaranka, Cadale, Shabeellada Dhexe.